Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shir muddo 4 maalin ah soconaya uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkani oo ay ka soo qayb galeen dhammaan howlwadeenada guddiga ayaa diiradda lagu saaray waxa uu qabsoomay guddiga muddadii uu jiray. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, oo shirka furtay ayaa ku dheeraatay ka sheekeynta waxqabadka guddiga iyo caqabadaha soo wajahay muddadii uu jiray.
27-da Julaay 2015-ka ee ahayd waxaa lagu aasaasay sagaal xubnood keliya, oon xafiis lahayn, oon baabuur lahayn, oo dad la shaqeeyo kaalmeeyo aysan lahayn, meel ay wax ka documenti ay dib u raacaan iyo meel wax u yaallaan ay ka sii raad qaataan aan lahayn, wax doorasho la yiraa oo waddanka laga aqoonin. Sagaalkaas qof intii la dhaariyaa la yidhi doorashaa qabanaysiin. Maalintaas shaqadaan bilownay 6daas sano iyo barka ilaa maanta la joogo, maalinba meelayna geynaysa, meelayna gaarsiinaysa. Waxaa lagu bilaabay marka ugu horreysa bal commissionkan in ay fahmaan doorasho waxa ay tahay, waxaana laga rabo, mas-uuliyaddeennu waxay tahay. Runtii waxaan ahayn dad markii isu yimid isxambaartay, isla jaan qaaday, si niyad ahna shaqada u wada galay oo ku dadaalay meeshaas ebertaa ay taagan tahay in kor loogu qaado. Waqtiba waqti ka dambeeyana waxaa ku soo biirayay dadkii howshaas wax ka qaban lahaa. Wixii ugu weynaa oo markaas la qabto ugu horreeyana waxay ahayd dhisidda guddiga dad ahaan, dadkii ka shaqayn lahaa iyo inay yaqaaniin wixii ay ku shaqayn lahaayeen. Tartiib tartiib ay shaqaaluhu ugu soo biiraayeen ilaa structureka guddiga la dhiso, commissionkii waaxyihiisii kala duwanaa, waaxyadii dadkii mas-uul ka noqon lahaa, ilaa hadda maanta meeshaan aan joogno oo aan gaarnay markaan xafiiska Xamar istaajinay inaan u gudubno dowladaha, dowlad goboleedyada kale ee ka tirsan dowladda federaalka, magaalo madaxyadoodii in aan xafiisyadii ka furno oo shaqaalana loo sameeyo, ayagana structure ku dhisan. Waxay ahayd maanta xafiisyadaas inay ballaaran yihiin sida uu qorshaha ahaa, laakiin haddana waa ogeydeen duruufihii siyaasadeed ee jiray aan noo masaabixin. Laba qaybo waaweyn uu guddiga ka kooban yahay soo ogtihiin: qaybta guddiga doorashada iyo sekretariyaadkeeda oo xogayaha joogtada uu hogaaminayo, iyo qaybta diiwaangelinta xisbiyada. Labada qaybba shaqooyin kala gaarahay lahaayeen. Labada qaybna waxaa u socday tababar joogta ah iyo dhismo qofka guddiga ka shaqaynaya, ama commissioner ha ahaado ama kan ugu hoose ha ahaado, la dhisaayo oo la baraayo wixii uu ku shaqayn lahaa iyo meesha u socdo inuu yaqaano iyo jahaduu yaqaano. Waxaan samaysanay qaab dhismeed aan leenahay, waxaan samaysanay shuruuc aan isku hogaamino, waxaan samaysanay xeer hoosaadyaal aan isku hogaamino, waxaan samaysanay guddiyo inaan isu kala qaybino oo shaqadii ay saas noogu kala qaybsanaato. Waxaan samaysanay nidaam dhan oo habraac shaqada ah oo sidaan isku xukumayno iyo sidaan u shaqaynayno iyo sidaan annaga isula xiriirayno iyo sidaan dadka dibadda naga jooga oo howlaha xiriirka nagala leh saan u xiriirayno. Waxaa kaloo aada ugu weynaa oo aan samaysanay oo aan ku shaqaynayno oo tixraac noo ahaa shaqo qorsho oo 5 sano ku fadhiday oo noo qorneed oo aan ku shaqaynayno oo waaxyaha kala duwan ay ku shaqaynayeen.
Ugu dambeyn, Guddoomiye Xaliime Yarey ayaa rajo badan ka muujisay in istiraatiijiyadda sanadada soo socda uu guddiga wax badan soo kordhin doono, siina laba jibaari doono shaqooyinka guddiga si waddanka uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.